Sargaalka ah oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxaa gacantiisa u qaaday nin xildhibaan ah oo ka tirsan golaha baarlamaanka, kaasoo ah qof xasaanad leh oo mas'uul ah oo ay dad dhan ay soo doorteen oo ay sugayaan oo ay u soo magacaabeen inuu matalo oo hormuudkii ay ku tasha lahaayeen uu noqdo oo caruurtooda dambe ay isku dhiirigeliyaan in ay noqdaan sidiisa oo kale. Balse maanta ninkan waxa uu noqday tusaale xun oo laysku tusaaleeyo oo qof walbaahi uu doonayo inuusan noqon sida qofkan oo kale u noqday, maadaama uu noqday qof ku ceeboobay dadkii soo doortay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hortooda qof ka noqday qof bilaa sharaf ah. Maadaama carruurta yaryarka ah ee Soomaaliyeed haddii ay jidka iskaga hor yimaadaan ay garanayaan inuu yahay xildhibaankii fowdada badnaa oo uu yahay xildhibaankii firimbiga ka dhex dhawaajin jiray xarunta baarlamaanka sidii arday iskuulka macallinkii uu ka maqan yahay oo kale ama arday yaryar oo maanta dugsigii laga soo fasaxay. Balse midda xaqiiqda ahi waxa ay tahay adduunka waa ay ka dhacdaa inay xildhibaano isdagaalaan oo xildhibaanadu dagaal iyo waxun ay ka dhex dhacaan xaruntooda baarlamaanka, balse ma ahan xildhibaanadu in ay la dagaalamaan ciidanka iyo booliskii sugayay ammaankooda. Waynu aragnaa inta badan dagaala ka dhex dhaca xarunta baarlamaanka ee Turkiga, kuwa Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo ku yaala caalamka. Taasina waa wax iska caadi ah inay xildhibaanadu isdagaalaan ama ay wax un isku qabtaan ama ay wax isku fahmi waayaan. Laakiin sargaal boolis ah oo aad ka mushaar badan tahay oo aad ku shaqaysid xaruntaas mukayfiyadu ay ku xiran yihiin, isagana laga yaabo inay carruurtiisu baahan yihiin oo laba habeen oo la soo dhaafay uusan seexanin si uu ammaankaaga u sugo oo adiga aysan wax kuu soo gaarinin. Laakiin laga yaabo taas inaad ugu abaalguddo in aad ninkii dhammaa oo ammaankaaga sugaya aad gacantaada u qaaddo oo adigu aad wax gaarsiiso isaga. Laakiin si ay ugu tusaale qaataan xildhibaanada kale iyo madaxda kale ee dalka uu leeyahay oo ciidankuna ay niyaddooda ugu dhismato oo ay arkaan in cadaalad loo sameynayo, waa in la soo taagaa xildhibaanadaas sharciga dalka ama maxkamadaha dalku ay leeyihiin oo lagu qaadaa dembigooda iyo waxa ay geysteen, lana tusiyaa inaysan cidna ka sarreynin oo cidnana aysan ka awood badnayn, cadaaladuna ay qof walba ka sarreyso.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم.